Wuxuuna kala hadlayaa oo uu rabaa inuu ku baraarujiyo inay labalaabaan, muxuu ahaa, gacantii ayna siin jireen, bacdamaa aan ku jirno hadda xaalad adag oo maxay ahayto cadow aan naxariis lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan kala soocaynin in muxuu ahaa ay gumaad ku hayaan. Ood ogtihiin hadda markii u dambeysay ilaa 300 oo qof inay dhinteen, ka badanna ay muxuu ahaa dhaawaceen, hantina burburiyeen. Marka cadowgaasi waxa weeye cadow caalamiya weeye. Sidaas daraaddeed in adduunka lagu baraarujiyo oo inta ay og yihiin maahane inta annagu aan ognahay oo ka warqabno, ilaa annagaa dhulka joogne, uu muxuu ahaa madaxweynaha iyo waftigiisu ay kala hadlaan. Halkaasna waxaan rajaynayaa inay dowladaha uu u tagaya iyo caalamkuba inay ku baraarugaan arrinta messajka uu wada madaxweynuhu inay tahay mid dhab ah oo aan maanta la dhayalsan karin. Inaa taas inuu guulna kala imaanaya ayaan rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay waan aad baan uga tacsiyeynayaa dhibkii hadda dhacay iyo kuwii hore u dhacay labadaba.